Kulanti habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale siyaasi xildhibaan musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo baraha bulshada si weyn isugu mariyey ereyo adag oo xanaftooda wata. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku horreeyey oo si weyn u dhaliilay siyaasadda iyo sidoo kale weliba isdiiwaangelinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isagoona fariin gaaban oo la xiriirta dareenkiisa madaxweynaha dowladda Soomaaliya doorashada xilligani doodeeda ay taagan tahay inuu iska diiwaangeliya kusoo qoray qof iyo sidoo kale qori. Arrinta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo isaguna duulaan dhanka afka ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wararkii ugu dambeeyey labadaasi siyaasi oo si weyn iskugu fogaaday iyo sidoo kale dhaqaaqyo xilligani la xiriira muddo kordhin saacadihii ugu dambeeyena si xoogan uga socday magaalada Muqdisho. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya kulamo ku dhex maray magaalada Muqdisho. Digniino xilligani gaaraya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayna dirayaan oqaal siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidii aad la socoteen baahiyadu rajo xoogani laga qabay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ka tanaasuli doono arrimaha la xiriira doorashada xilligan aan laysku raacsanayn, doodeedan ay taagan tahay gebi ahaan xilligani ku xadfan cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee villadu wax badan ay ka bedeshay, ayaa dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya maalin ka hor iska diiwaangeliyey ee gudaha magaalada Muqdisho, isagoona qaatay kaarkiisa codaynta iyo sidoo kale doorashada. Arrintaasi waxaa si weyn uga carooday siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a indheergarad iyo sidoo kale aqoon-yahan Soomaaliyeed una arkayay madaxweyne Xasan mar kale inuu u bareerayo khatar iyo sidoo kale mid xilligani gebi ahaan indhaha uga qarsanayo waaqica rasmiga iyo sidoo kale xaaladda adag ee xilligani dalka uu wajahayo. Arrinta ayaa la tilmaamay inay si toosa u noqotay mid si weyn banaanka u keentay sida uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ugu adkaysto qorshihiisa doorasho iyo sidoo kale arrimaha xilligani uu ka shaqeynaya aysan xilligan uga gonayn madaxweyne inuu dib uga laabto arrimaha taagan iyo sidoo kale inuu si weyn u dhirandhirinayo xilligani qorshayaashiisa iyo sidoo kale ee arrimihiisu inay si weyn u fulaan doorashada isaguu doonayana dalka ay ka qabsanto. Tilaabada beddelkeeda waxaa la tilmaamayaa inay si toosa durba banaanka usoo baxeen falcelin xooggan oo siyaasiyiinta Soomaalida ay sameeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, laba jeer u baratamay hogaanka dalka ahna xildhibaan ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya, siyaasi abqari ah, hogaamiye xisbi ee awood badan kule gudaha Soomaaliya, ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga falceliyay, isagoona fariin gaaban oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook Cabdiraxmaan uu si toosa ugu sheegay qof iyo sidoo kale qori, halka madaxweyne Xasan uu doonayo qof iyo cod inuu yidhaahdo. Arrinta ayaa la tilmaamay inay durbas weyn u gubtay ee kooxda isku raranka ee Villa Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isagu muddooyinkii ugu dambeysay afhayeenka dadban uu ahaa Villa Soomaaliya, walow uu si toos ugu magacaaban yahay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, ayaa duulaana toosa ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna soo qoray fariin uu si weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu sheegay inaysan cidina xilligan caqligeeda iyo sidoo kale cilmigeeda marnaba u samixi karin inay qori qaadato awoodda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hadallo kale oo hanjabaad iyo sidoo kale xanaf badan huwana, taasi oo la tilmaamay inay si toosa u dhashay in labadaasi siyaasi mar kale Cabdiraxmaan uu ku qasbanaado inuu si weyn uga falceliyo. Cabdiraxmaan oo la tilmaamay inuu si weyn isaguna usoo qoray fariin dhinacyo kala duwan taabanaysa, sidoo kalena ay ka muuqatay feejignaan iyo sidoo kalena uu si weyn xilligani hadallo uu si weyn uga fiirsaday, sidoo kalena aysan ku xusnayn wax badan oo aflagaada usoo gudbiyey, ayaa si toos ah fariintiisa markaa si kooban loo soo koobo waxay si toosa uga turjumaysay inuusan Cabdiraxmaan xilligani diyaar u ahayn ninaan xilligani waxba badan oo xil iyo sidoo kale xigmad aan ku dhexaynin gudaha dowladda Soomaaliya, arrintiisuna ay tahay u jawaabidda baraha bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, inuusan xilligani danihiisa iyo sidoo kale hawshiisa ee xilligani ee mucaaradnimo uusan ka mashquulinin. Fariinta Cabdiraxmaan ayaana u muuqatay mid feejignaan dheeri ay ka muuqato, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqanaysa iyadoo uu joogo wasiirka wasaaradda warfaafinta, afhayeenkii Villa Soomaaliya, kii madaxweynaha, kii xafiiskii ra-iisul wasaaraha, in intaba aysan si weyn uga hadlin, balse muddooyinkii ugu dambeysay la arkayay xubno ka mid a golaha wasiirada uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo si weyn ugu jawaabaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka dhaliila dowladda xilligan madaxweyne Xasan. Tilabadan ayaa la tilmaamaya inaysan ahayn nin walba inuu shaqadiisu xilligani ka jawaabayo. Haddii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xilligan iyadoo ay si weyn u dulhoganayaan wasaaradda gaashaandhigga shaqooyin badan oo la tilmaamayo inay dayacday, eedeymo culus oo loo jeedinaya intaba indhaha ka qarsanayo inuu u jawaabayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maxay noqon kartaa shaqada xilligani wasiirka wasaaradda gaashaandhigga? Muddooyinkii ugu dambeysay eedeymo culus ayaa loo jeedinaya wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa ka mid ah in wasaaraddaasi gebi ahaanba dayacday shaqooyinkii iyo sidoo kale howlihii baaxadda leh ee la filayay. Dagaala adag ayuu dalku ku jiraa, waxaana sidoo kale muuqanaysa maalmihii ugu dambeysay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha xilligani nabadda diidan hardi xoogan oo dagaalan ay ku dhex marayeen qaybo ka mid a.
Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Weli halka waxaa laga soo sheegayaa gurmada la'aan iyo sidoo kale eedeymo culus oo macawisleyda iyo sidoo kale ciidamadu xitaa ay u jeedinayaan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Wasiirkiina waxa uu mashquul ku yahay boose dhaliil ay soo qorayaan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaqiiqada jirta ayaa lagu tilmaamaya inay tahay in muddooyinkii ugu dambeysay meelaha ugu badan ee dowladda Madaxweyne Xasan dhaliilaha xooggan ay ka jireen, musuqmaasuqa xoogan uu ka jiray, walow Fiqi dhowaan isagu la magacaabay wasaaraddaasi inuu dhowaan la wareegay, haddana inay ka mid tahay wasaaradaha sida weyn u afeeyeen musuqmaasuqa, wax isdabamarinta, eexda iyo sidoo kale ee xilligan waxyaabo badan oon gebi ahaanba sal iyo sidoo kale baartoon aan ku lahayn nidaamka dowladnimada ee dalka. Wasiirkii arrimahaasi la tilmaamayna la filayay inuu mashquul xoogani ku noqon doono, dadaal iyo sidoo kale waqti badanna uu gelin doono, ayaa xilligani xogaa muuqda waxay si toos u tilmaamayaan inuu aad u mashquulsan yahay ee u jawaabidda mucaaradka, kusiyahaynta xukunka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale uu sacabatunka ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale eedeymaha iyo dhaliilaha loo jeedinaya Madaxweyne Xasan inuu si weyn u dhibsanay. Arrimaha ayaa xilligani dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya waxay sheegayaan inay muuqato dowladda Madaxweyne Xasan dhibaatooyinka iyo sidoo kale mashaqooyinka xooggan haysta ayna qayb weyne ka tahay in dowladda Madaxweyne Xasan shakhsi kasta isagu uu xilligani danihiisa u doonayo inuu u jawaabay cid kasta, iyo sidoo kale inaysan jirin shaqo xilligani cid gooni laga sugay iyo sidoo kale cid xilligani iyadu shaqadeeda ku shaqaynaysa intaba. Afyeenadii wasaaraddii warfaafinta iyo sidoo kale cid kasta oo joogta, wasiir gaashaandhig iyo sidoo kale mucaarada xilligani meel iskaga yimaadaan oo arrin xoog iyo sidoo kale ciidan aan ku dhisnayn. Waa arrin xilligan iyadana si toos u muujinaysa inaysan jirin ee xilligani mashquul xoogan oo dowladda Madaxweyne Xasan ay ku tahay ee qof walba shaqada loo idmaday inuu xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku baxsho. Waxaa sidoo kale se la tilmaamaya in dhanka kale xoga soo baxaya isa soo taraya ay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho inay ka dhaceen kulamo waaweyn oo la xidhiidha ee dhanka iyo sidoo kale doorasho xilligani la tilmaamay in madaxweynuhu doonayo inay xilligani si toosa qorshe kale u wajahda dowladda federaalk Soomaaliya oo la xiriirta muddo kordhin dowladdiisa 2 sana inay u baahan tahay ee guddoonka labada aqal, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah Villa Soomaaliya. Kulamo ayaa xilligani xogtooda aynu helayna ay sheegayaan inay ku dhex mareen gudaha magaalada Muqdisho. Kulamada ayaa la tilmaamaya in si weyn loogu lafaguray arrimo la xiriira sida xilligani muddo kordhina 2 sano lagu samayn karo dowladda Madaxweyne Xasan, labadaasi sanana lagu sheegay inay tahay mid lagu dhammaystirayo doorasho qof iyo cod oo dalka uu gaaro, iyadoo la ogsoon yahay Madaxweyne Xasan muddo kordhin dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay ka samaysay gudaha magaalada Muqdisho 2 sanana ay xukunka ku darsatay, Miranaayo inuu degay iyo sidoo kalena halkaasi qorigiisa la fadhiistay, dagaal adag oo ku dartayna gudaha magaalada Muqdisho uu kula galay ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi madaxdii ka arriminaysa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa xilligaasi ku hanjabaya inaan maalin lagu dari karin dalku inuu yahay qor isku dhib, nin walbana waqtigiisa haddii uu dhammaysto inaysan cidina yeeli doonin inuu sida isagu jecel yahay uu kusii joogo xukunka, iyo sidoo kale dagaal adag uu la galay dowladdii Madaxweyne Farmaajo, isaga iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarad oo kuwa maanta is hayaan ay u badan yihiin, ay si toosa u keentay in gebi ahaanba halkaasi lagu kala farxday iyo sidoo kale fashil xoogan oo arrimahaasi ka dhashay, gacanka hadal ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, ee jawigii dowladdii xilligaasi ay doonayso inay dalka ku hogaamiso isbedelay, ay ku qasbanaatay dowladdii xilligaasi inay samayso tanaasul iyo sidoo kalena gebi ahaanba ka tanaasusho shaqadii muddo kordhinteeda iyo sidoo kale qorshihii labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay sameeyeen. Madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku qasbanaaday inuu si toosa warbaahinta hor yimaaday iyo sidoo kale wixii baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay ku baasmariyeen labadaas sano inuu dib uga laabtay iyo sidoo kalena raaligelin ka bixiyo, xildhibaanada ka raaligeliyo, sheegeen inuu gaaray go'aana in labadaasi sano laga laabtay, dalkan oo doorasho aaday. Madaxweyne Xasan ayaa mar kale isagoo og dhacdooyinkii shalay dhacay, isagoo og beeshii uu isagu shalay joogay iyo sidoo kale dhufaysadii uga qodnaa Miranaayo, ayaa mar kale si weyn xilligan u damacsan ee muddo kordhina 2 sano inuu dalka ku hogaamiyo. Arrintani muuqaal siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ayaa digniino xogani ka soo saaraya, waxayna sheegayaan inay muuqato arrimahani in madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan uu ka baaqsan karo, balse xilligani ajandaha iyo sidoo kale qorshaha muuqda sida loolanka adag xilligan ugu bixinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, qorshaha socda iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada xooggan ayaa la tilmaamaya intaba inay xilligani ka dhigan tahay inuusan madaxweynuhu doonaynin marnaba in dhagja lagu siiyo tallaabooyinkaas iyo sidoo kale inuu si weyn uga soo horjeedo dhammaanba arrimaha xilligani ee taagan, mucaaradku diidan yihiin, doorashada dowladeeda ay taagan tahay, uuna doonayo muddo kordhin xilligani 2 sana inuu samaysto. Muddo kordhinta 2da sana ee digniino xooggan ayaa la tilmaamaya inay kasoo saarayaan mucaaradka, iyaguna digniinadooda xilligani ku wajahayeen gebi ahaanba laga baaqsan karo iyo sidoo kale tallaabadaasi inuusan ku ungoobin Madaxweyne Xasan. Waxayna si toos u sheegayaan digniinaha xilligani ay banaanka keeneen ay tahay in labadaasi sano khatar badan dalka ay gelin karto, in loo baahanya in gebi ahaanba arrimahaas iska ilowdo Villa Soomaaliya, sidoo kale dalku inuu aado doorasho toosa oo heshiis lagu yahay. Walow dhanka kale la tilmaamaya inay xilligan xaaladda u muuqato in Madaxweyne Xasan ee kusii adkeysanaya, iyadoona ay soo gaarayaan digniino, fariimo iyo sidoo kale wax kastoo xilligani.
Ay u gudbinayaan cid kasta oo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibay, balse Madaxweyne Xasan ayaa xilligan u muuqanaya nin arrimahaasi aan dhag lagu siinayn, sidoo kalena doonaya xukunka inuu sii dheerayso, isagoona xilligan walaac badan ay ka muujinayo soo laabashadiisa. Inta ayaanu ku sabrina intina qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaan la kulantada muxiisa.